Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowlad goboleedka Puntland ayaa isagu warcad oo rasmi ah ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo jawaabaha kala duwan ee ay hawada isu mariyeen ama Facebook ay isu mariyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland waxa uu noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee si rasmiga uga jawaabay ishaysadkaasi, islamarkaasina waxaynu eegi doonaa waxay kaga jawaabeen. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyaguna si dadban uga jawaabay, waxa ayna bilaabeen in ay ugu baaqaan musharaxiinta kuraastii dhowaan la shaaciyey inay si deg dega isu soo diiwaan geliyaan, waraaqaha shahaadada ah ee musharaxnimadana ay qaataan. Haddaba musharaxiintaasina iyaguna waxay bilaabeen inay si halhaleela ku gaadhaan goobta guddiga doorashada, islamarkaasina ay isdiiwaan geliyaan oo ay shahaadooyinka qaataan, taasi oo iyadana jawaab dadban u ah mid ka mid a baaqyadaasi xalay kasoo baxay magaalada Muqdisho ilaa iyo maanta kasoo baxay. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac. Jaamac, soo dhow.
Adhow.
Shantii dowlad goboleed maxay kula qaybsan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Shan dowlad goboleed ma ahee, saddex barasaab iyo laba dowlad goboleed wey.
Ya.
Saddex barasaab ama afar barasaab ba iska dheh, afar barasaab iyo laba dowlad goboleed wey markii dhab loo hadlo wey. Haddii sida dad badan ay jecel yihiin loo hadlana, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir dee kollay say kala ahaayeen Haa, say kala ahaayeen unbay kala yihiin, oo qolyahan is eryanaya unbay kala raacsan yihiin.
sida sharcigu yahay saa.
Iyagoo kuwan qeyladayba ugu baxdaaba, meelkaasay wax noqdaanba, wax helaanba waa dowlad goboleedyada.
Markii
qaar baa iyagoon 4 bilood koob shaaha cabin, markaas waxaa weeye iyo waxooda qaata.
Dadaba helaan.
Haa, wadan hadda Axmed Madoobe oo kale iyo qaylada iyo buuqaasay ugu baxda. Sababtaa buu ahaa waa meel bay wada xidhan yihiin, moogta waa maxaabiis wey. Jubbaland oo dhan baa maxbuus ah, qayb xoog lagu haysto oo geli ah iyo Qaybtii kale oo Shabeellaha de baa iyaga iyo dowladdii baa yaa iscolaystay, soo ma aha?
maxbuus tahay.
Uu Farmaajo hogaaminayay. Marka Farmaajo ninkii la socda unbaa wax ka helaa. Meeshay wax soo marahayeenna waa meeshaa wey. Ra-iisul wasaare karti iyo xoogaa awood lehna meeshii ma joogo oo wax kala tuuri kara oo kuwa uu watana wax tari kara, kuwa uu kasoo horjeedana indhaha u guduudin kara meeshii ma joogo. Marka waa xilligan oo kale wey xilliga ay ka faa'iidaystaan Jubbaland iyo Puntland.
Waayo, Puntland hadda warqad bay soo saartay, maxay sheegtay?
Puntland waxay ka hadashay dee waxa maaragtay hadda ka socda Xamar iyo warqadihii la iska soo daba tuurtuurahayay. Waxa ay sheegtay Puntland in ay shirka maalinta berri ah lagu wado inuu dhaco inay tegayaan oo ka qaybgelayaan. Waxa warqadaha loo soo saaray iyo dagaalka iyo fidhada iyo boodhka cirka u duulayna wax kale ma aha, waa shirkaas in berri la fashiliyo. Inaan Farmaajo waxa weye libaax weye, waxyaalo badan buu yaqaanaa, anigu waa taageersanahay, wax badan buu yaqaanaa.
Shirku ma berri buu dhacaya?
Shirku berri buu dhacayaa. Shirkaasi uu baajiyo habeenkii xalay ahaa iyo maalinkii shalay ahaa ilaa iyo maanta 3 habeen iyo 3 maalmood ba seexanayo, ma maruu warqad soo tuuro iyo maruu qof soo dad iyo dunyaba wuu soo tuuraya.
Marka shalay waa kii lahaa Waa kii lahaa shirka ayaan waxba laga bedelin heshiiskii 17-ka Sebtembar. Maxooga wuxuu helay in shirka berri wax laga bedelay.
Dee qasab isagu maya, wuxuu rabaa Farmaajo ma aha, yani wax kale ma aaminsan, wuxuu aaminsanaya inuu milkiile yahay lana dulmahayo, marka xaqiisu saan dhacsanayaaba.
Puntland marka waxay tidhi?
Puntland waxay tiri, way caddaysay, waxaa la yidhi wixii Farmaajo uu sheegay waxba kama jiraan. Maxaan ku idhahda, orgida qaylihiisa kama duwana. Maxaan ku dhahay to codkii ra-iisul wasaaraha yaa sax ah, kaasaan taageeraynaa. Madaxweynahana waa ku gafeen, waxaan leenahay madaxweynaha daayo, isaga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxay dhaheen Roobland u tagaynaa.
Rooble u tagaya, ilmo Rooble wey, Deni iyo Madoobe waa ilmo Rooble.
Markaad madooban isagana intaas baa laga filaya.
Isagana intaa un baa laga filaya, hadduuna soo saarin, haddii kale wuu tegi meesha. Marka waxaa weye muhiimaddu.
Inuu qabto ma laga yaabaa Farmaajo markaas?
Farmaajo hadduu wax qabanayo, muxuu hore ugu qaban waaya? Hadda xilli ma hadda wax Soomaaliya wax ka socon karaa ma jiraan. Keliya meeshii loo waday way joogtaa Soomaaliya. Soomaaliya meeshii loo waday ee Saadaq John uu ka soo celiyey halkii wuxuu rabaa Farmaajo 2 sano oo iska daba wareegeysiya inuu maaragtay sameeyo. Labadii sanana hadda mantag meelaad doonaysa kuguma simo, xabad baa ka sokaysa hadda.
Labadii sano waaba dhammaadeen.
Sanad baa dhammaaday oo ku dhadhow, laakiin kan kale waa la isu dacaraynayaa. Kan kale waxaa weeye waxaan meeshan waa la arkay caqli kale inuuna shaqaynayn.
Waan ka xumahay inaan ereyga ku celceliyo, laakiin caqli kale oo shaqaynaya ma jiro.
In dagaal dhaca mooye.
Wax kale oo shaqaynaya male, haba yaraatee. Oday Muuse muxuu yidhi?
Ikaadi Muuse waa u iman doonaa. Dowlad goboleedyadii kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyagu ma hadleen?
De kuwaas iyaga kuwaas waa qof qof wey, hadday imaadaan iyo haddayna hadlin iyo waxa hadda ay soo
Hahe, labadan shir ee lagu baaqay ee midna Farmaajo ku baaqay, midna ra-iisul wasaare ku baaqay.
Maya, Wax hadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe anugu ma garanayo dee, dadkoodana wax uma hayaan, Farmaajo bay wax u hayaan. Marka hadday hadlaan iyo haddayna hadlin Iyago ilma Farmaajo un.
Iyay raacayaan hadda marka.
De iyaga waxay aaminsan yihiin irsaaqdaba inaan Ilaahay u qorin, Farmaajo u qoray. Intaad u tagto Qoorqoor waxaad dhahaa irsaaqda yaa kuu qoray iyo Lafta Gareen. Qofku markuu Ilaahay aaminsan yahay, ummadda ku xidhan yahay, wax kale yahay moogtahay.
Walaadinta waxaa u kaahayso Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe labada shir
Ma horta Guudlaawe ka reeb. Labadaa shir ma aqaan midkii tegi doonaa, nin walba adeerkii waa yaqaanaa.
Guudlaawe isaga kuma jira miya?
Guudlaawe waa la garan la'yahay.
Ay.
Oka.
Waa si waa
Guudlaawe waa aamusan yahay uun, haa, waa un kadabshiil godku jiro wuxuu kala
Isaga Jeneraal Xuud baa dhuunta u galan lahaa.
Ya, maya, ninkaas waa reer magaal wey.
Jeneraal Xuud buu isagu.
Maya, ninkaasu hal tijaabo yaa lagu arkayoo halkii tijaabana waxa weeyaan wuu ka baxay.
Oo tii
doorashadii senator, haa, senatorka ahayd. Nin walbaba wuxuu yidhi isu soo sharaxa buu yidhi, meesha wixii aad ka heshana ku qanca, mana faragelinin. Farmaajona wuxuu yidhi maya, oday waad arkaysay dee wixii rag ku dhacay, muxuu ahaa Dinaari iyo oday ahaa kii meeshan ka tegay, muxuu magaciisa?
Tarsan.
Tarsan. Tarsan markuu arkay hoos Waa iscasilay.
Ambasadorka maya, ambasadorka waa Si fiican buu tartamay.
Maya, ha ka yaabin. Ma samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ku ceeb baa ku dhacday iyo fadeexad iyo weji
Ii kaada, ii kaada, xagga ii jaha hay luminine.
Kuma luminine.
Waxaad ka ii sheegtaa Lafta Gareen iyo
Nin walba shir baa loogu baaqay. Adiga inaa wax fahantaan lagaaga baahan yahay. Shirka nin walba adeer buu leeyahay. Axmed Madoobe iyo Deni adeerkood waa Rooble, kuwanna adeerkood waa Farmaajo.
Marka see shirka u soconaya marka haddii
Dee ma wax soconayaba ma jiraanba. Xalka keliya ee maanta Xamar yaalla waa xabad baan ku yidhi anigu. Aragtida ii muuqata weeye aniga, sababtoo ah dhammaan qaab kasta oo caqli ku shaqayn karay maya walaale waa lasoo afjaray.
Walaal, xabad wax lagu socdo ma
Xabaddu xalkay ka mid tahay. Xabaddu waa in lasoo dedejiyo unbaa daran mooyaane, xalkay ku jirtaa. Xabadda xalkay ka mid tahay, waxba maaragtay ha baciisanin. Dalkii dhammaa ee Soomaaliya lagu rogay xabad, Soomaaliya garan. Marka waxaa weye qayb bay ka tahay halka cidaan xabad lagu eriyin mayadaa Soomaaliya ka tagtaba. Madaxweynihii ugu horreeyey un mooyaane, inta kale mid walba xabad unba salka laga gelinayay oo lagu eryenayay.
Marka kan nin xabad lagu eriya weeyaan.
Allah u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmarke xabad baa lagu dilay. Siyaad Barre waa lagu bursaday oo ilaa iyo waxaa la daba ordahay Nairobi agteeda. Maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim isaguna xagga waa iska tegey. Rag badan, Caydiid wixii lala maray waad ogeyd. Waxaan jeedaa Cabdullaahi Cali Mahdi, Allah u naxariistay, iyo Allah u naxariistay Maxaa Faarax Caydiid, waxay isla mareen iyagana waa la ogaa. Meesha waxaa weeye Soomaaliya ninkii taga waxaa weeye waa sharci aad moodo aan maaragtay aan dastuurka ku qorayn, laakiin ay dhigteen. Marka tan Farmaajo waa laga warwareegay, waa laisku wajahaya, ama isagaa ku guulaysan ama waa laga guulaysan, laakiin xal kale oo muuqda male. Ma aha markaan sidaa leeyahay in anugu reer Muqdisho dagaal u raadinayo. Muqdisho aniga waa magaaladeydii, waa meeshan ku koray, ku barbaareen, ku dhasheen, ku wax noqday ee aan caqligayga iyo waxayga oo dhan aan maaragtay jeclahay ugu dambeynta inay ii dambayso, meesha aan jeclahay inay dad ugu wanaagsanaato wey. Laakiin masiibaa dhex fadhiisatay.
Haddii uu maaragtay Axmed Madoobe iyo Deni ay tagaan, Rooble u tagaan, saddexdii kalena ay Farmaajo u tagaan, labadii shir ma qabsoomaya?
Wax shir ahoo meeshaa ka soconaya ma jiro. Labada nin ee meesha ugu sarreysay midna wuxuu aaminsan yahay inuusan wax jira ahayn oo Farmaajo, Xuseen Rooble wuxuu u arkaa inuusan bini aadanba ahaynba. Wakaa ceesaan uu isagu soo gatay buu ka aaminsan yahay. Waxa yacni uu kula hadlay ee qaabka uu ula dhaqmahayo qaab qof bini aadana loola dhaqma ma aha. Soomada garan inuu yidhaahdo maxaa mar wuxuu yidhi xilkii baan ka dhimay. Waxaa artay adigu adduunka intaad ku nooleed xil la dhimahayo, wasiir xilka laga dhimay artay adigu, ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha inoo dambeeyey. Xilkii baan ka dhimay buu yidhi, waan gaabiyey buu yidhi, sidii faynuusti yaa xilkii ka dhimay buu yidhi. Xalayna wuxuu yidhi sidii dalka looga yani ra'iisul wasaarena isagaa ah Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynena isagaa ah, wasiirna isagaa ah, taliya ciidanna isagaa ah, waa milkiila buuyi.
Okay, midowga musharaxiinta ka waran hadda baaqooda?
Midowga musharaxiinta waxa weeyaan xilli af way dhaaftay, xilli af laga hadlo way dhaaftay. Laba mid weeye, laba mid weeye.
Reer Muqdisho inay laba arrimood midkood inay yeelaan wey, inay aarita shib iska dhahaan sidii Farmaajo ugu taliyo ay arkaan oo laga adeejiyo Farxaan Qaroole iyo Faray soo garan, iyo in naftanu meel unbay baxdaa oo meelashii Ilaahay ugu talagalina way tegi, in ay aayar dhahaan war annagu waxaan ma ogeline, waa kala baxaynaa.
Sadiq John iyo Sani Cabdulla xagee jiraan?
Ma aqaano, laakiin haddee reer Muqdisho hebel uma baahna. Shacabku haddii ay wax hogaamiye helaan oo la war Farmaajo madaxweynenimadii Soomaalan dhamaysanin 4 sano soo ma ahayn, halkii sanad meesha deganeedna kireedina se orodna dhaaf intaa nin dhahaa haddii la helo wuu iska tegi lahaaba, dhibba ma jiraba. Kiradii meesha Villa Soomaaliya ee Ee ahaa kiradii halkii sana meesha uu deganaa, muxuu ku deganaa?
Kiradii wax la si qabsaad leedahay.
Hadee waxaa la rabaa mawda, waxaa la rabaa caqli baa la rabaa mawda. Madaxweynuhu, aniga hadda madaxweynahan ba u aqoonsanahay, muxuu ku deganaa?
Dee waxaad u aqoonsantay wuu ku Dee waxaad u aqoonsantay
Maya, way ka dhamaatay. Anugu xiniyihiisaan ugu siiyey bar hadduu suu raba isagu yeelahayo oon wax ka dhacsanayaba la arkin, de maxaa anigu xaasis ugu noqon?
Waayahay daawadayaal, tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.